Aynu ku bilownaya warbixinteenna. Guddi hoosaadka guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada waddanka. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, waxaa guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland warbixin ka siiyey shaqada hay-addaasi qaranka ay u hayso, arrimaha u qabsoomay iyo arrimaha mustaqbalka dhow u qorshaysanba. Waana kan maareeyaha oo arrimahaasi ka warramaya.
Qur-aanka akhri.
تقويمكم بلدنا وأسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
Mudane Maxamed, mudane Maaraye, waxaa maanta ku yeedhay guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay kaaga wareysato shaqadii qaranka aad u haysato oo horena kaaga wareysatay, haddana ay kaa wareysato, si aad warbixin u siiso waxaad qabatay iyo waxaad qaban doonto, si iyaguna halkii lahayd ay u gaadhsiiyaan. Mudane Maaraye, ku soo dhowow.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. إلهي baa mahadsan subxaana wa tacaala marka hore. Marka labaad, guddoomiye, adiga iyo xildhibaanada golaha guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa runtii howlaha qaranka u haysaan. Dowladduna waa mid, hadday tahay hay-adaha sharci dejinta iyo hadday tahay fulinta iyo hadday tahay garsoorkaba. Wada shaqayntuna had iyo jeer in laysku xidhnaado oo markay muddo joogtaba la kala war helo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad baan arrintaa runtii idinka mahad celinayaa. Sanadkii horeynu halka ku kulannay, waan anigii idinka warramay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, qaab dhismeedkeeda, shaqaalaha ka howlgala, xeerkay ku aasaasan tahay iyo wixii u qabsoomay sanadkii 2021. Maanta waxaan runtii aan ku koobi doonaa warbixintayda sanadkan 2022-ka wixii noo qabsoomay, waayo tii horena way duuban tahay, rikoorkii horena waa haysan. Sanadkan 2022-ka hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, sidii sanadkii hore, runtii waxyaabo aad iyo aad muhiim qaranka ugu ayaa noo qabsoomay, qorshayaasheedana uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu weyn oo runtii maanta maalintii hore aan jirin oo maanta aan idiin sheegaya in la howlgeliyey garoomadii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintii hore halkan isugu nimid Hargeysa iyo Berbera bay diyaaraduhu tegayeen. Maanta waxaan halkan nimid innagoo Ceeri Gaabo iyo Burcaba diyaaraddu ay tegayso.
Dhinaca kalena, Cumar Sayid Cabdilaahi, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, waxa uu sheegay in hay-addaasi madaaradu shaqo muuqata ka qabatay madaarada Hargeysa, Berbera, Burco, Ceeri Gaabo iyo madaarada kale ee ku yaala guud ahaan dalka. Waxaanu intaasi ku daray in hay-addaasi ku tala jirto inay casriyeyn iyo dib u habeynba ay ku samayn doonto madaarada kala duwan ee Boorama iyo Laascaanood, sida uu warbixintiisaasi uu ku xusay.
Laascaanood iyo Booramana insha Allahu sanadka cusub bilowgeeda aa qorshaha noogu jira. Garoonka cid alle cid inaga caawisay garoonka Ceerigaabo dhismihiisa ma jirto, dhismihiisuna ma dhammaystirna, weli waa qabyo, laakiin waxaan soo gaarsiinay inay diyaaradi degi karto, ka howlgeli karto. Waxa ugu weynay naga dhimanna waxa weeye in dhabbada diyaaradaha garoonka Ceerigaabo laga dhigo daamur, oo iyaduna kharash badan u baahan. Laakiin inta kale ee ah hadduu xayndaabkiisa yahay iyo hadduu howlgelintiisa yahayba hay-adda duulista ku filan. Sidoo kale garoonka caasimadda Hargeysa isbeddel badan baan ku sameynay oo shacbiga xitaa uu dareemay bilicdiisa markay tahay, waayo waa muraayadii qaranka. Howlo badan baanu ka qabannay oo mashaariic ah isugu jira. Kolley waa daawanayseen. Markii koowaad waxaanu ka howlgelinay suunkan shandadaha wareejiya, conveyor beltka la yidhaahdo. Waa awal hore shandadeena gacantumaa lagu soo qaadi jiray manually. Tijaabadii buu ku jiraa bishii labaad, 3 bilood oo tijaaba iyo 10 sannadood oo garantiya. Waa markii koowaad markaad soo degto shandadaada waxaad ka qaadanaysaa baalkii wareegayey.
Hanaanka xayeysiiska airportka, hadday tahay parkingka horumarkiisa, VIP-yadii oon dib u qalabayno isagana, iyadana dhowaan aan furi doono 1da bisha January, oo dib u dhis ballaadhan aan ku sameynay oo runtii aada loo kala habeeyey. Maadaama madaarkii bilicdiisii iyo adeegiisiiba aan kordhinay sidii caadiga ahayd, sanadkanna 15% ayuu kordhay rakaabka imanaya madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo biiray xataa kuwii localka ayaa statistics ku biiray, oo awal hore dee madaarka Hargeysa iyo Berbere marmar faleed yimaado unbay ahayd. Maanta waxaa jira rakaab Ceerigaabo, Burco u kala socdo oo tiradii kordhiyey. Aad iyo aad bay runtii howlaha horumarinta madaarka caasimaduna runtii meel fiican buu noo marayaa. Waxyaabo aan noo qabsoomin oo runtii dhowaan qabsoomi doonaan way jiraan. Waxa ugu weyn dhismaha garoonka Burco oo barnaamijka xisbiga Kulmiyena ku jiray, dowladda Imaaraadkuna ay noo ballan qaaday, weli processkiibu ku jiraa. Waa in garoon fiican laga sameeyaa, weli nooma hirgelin, laakiin waa meel fiican buu noo marayaa. Sidoo kale waxaa iyadana meel wanaagsan noo marayo, dhowaan insha Allah la maqli doonaa, terminaal weyn oo Hargeysa ay yeelato, oo iyadana barnaamijka xisbiga iyo qorshihii horumarinta qaranka NDP 2 ku jiray. Labadaaba runtii iyagana qorshaha dhow bay noogu jiraan, weli nooma hirgelin. Sidoo kale waxaanu sameynay dhinaca tababarada, waxaanu sare u qaadnay aqoonta shaqaalaha hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Hay'adda duulistu waxay kaga duwan tahay hay'adaha kale ee dalka, waa hay'ad skill, xirfad u baahan. Ninka diyaaradda dejinaya iyo ka cimilada qoraya iyo ka qaybaha kala duwan ka shaqaynaya wuxuu u baahan yahay aqoontii jaamacadeed ee guud marka laga tago, inuu shaqadan uu qabanayo certified u yahay oo uu ku qiimeysay shahaado gaara u haysto. Saddex dafcadood oo kala dambeeyey ayaanu u dirnay maxadka tababarka Ethiopia Civil Aviation Academy oo soo qalinjabiyey, hadday tahay kuwii diyaaradaha dejinayey ee weliba maamulayay eriyada Somaliland oo hawadeeda maamulayay. Marka hore tababarka diyaaradda dejinteeday haysteen, laakiin waxaa imika lasoo siiyey tababarkii ugu dambeeyey oo ah inay maamulaan airspace-ka ama eriyadoo dhan inay maamuli karaan, hadday tahay kuwii cimilada. Saddexdaa dafcadood ee kala dambeeyey waxaa ka faa'iidaystay shaqaale tiradoodu tahay 45. Saddex ka mid ah gobol walba, saddexda gobol, lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn, saddex qof baan uga yeedhay shaqaalaha: Burco, Ceerigaabo, Boorama, Laascaanood iyo Berbera. Mid walba saddex qof baan u tababarnay. Waa kii diyaaradda dejinayey, ninkii cimilada usoo saarayey iyo qofkii report flight-ka qorayay ayaan u samaynay. 45-kaasi markaa Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen. Waxaa kaloo jirta madaarka Berbera shaqaalihiisa qayb ka mid a hore waa anigii maalintaa malay reportkeennii hore inay ku jireen, iyaguna waxaa loo diray tababar Fujairah Aviation Academy ama Imaaraadka ayaa loo diray.
Warbixintan kooban waxaa soo qaaday halkana kasoo jeedinaya anigoo Caydruus Xismaan Mister Ayubiga yar. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.